Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibyaal. Barnaamijkeena Xidigaha iyo Suuqa Kaliibsiga caawa 24 saacadood keliya ka hara suuqa inuu xirmo. Durbo goolhayaasha ayaa aada loo karkarinaya. Dibu Martinez oo Manchester United si ugu biira darteed ciyaartii caawa laga tegay. Xogaan kaaga haya Sancho, Aston Villa ay dalabkii kasoo dalbatay. Senne Lammens halkuu marayaa? Donnarumma iyo Ederson wax badanaa dul istaagi doonaa. Fermin Lopez maka tegi doona? Jacksonna waa raacin doonaa. Balse intaana gudagelin, saaxiibyaal, xogii ugu dambeeyay intaana kaa dabageenin, YouTube-ka subscribe noo saar, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Qaybta commentigan ciyaaryahanka aan ka hadlo qodobkiisa, bal ra'yigaada iiga soo dhiib, saaxiibyaal. Commentiga hala soo camiro. Haa, meeshaas inay ii camirnaataan rabaa. Ugu yaraan dhowr boqol commentiga hala gaarsiiyo. Aad baa umahadsantihi, saaxiibyaal. Aan ku hormaro xaaladda Manchester United. Waa warka ugu weyn ee caawa ee soo taraya daqiiqad daqiiqadba inta ka dambeedo, maadaama la gudagalay 24-kii saac ugu dambeeday uu suuqa gabi ahaanba xirmi lahaa. Manchester United waxaa ka go-an inay goolhayo soo qaadato. Haddaba Senne Lammens oo ay doonayeen inay soo qaataan, maxaa ku dhacay? Waxay sameeyeen maanta mar kale ayay la xiriireen kooxda kubadda cagta Real Antwerp. Antwerp waxay taagan tahay 25 milyan oo cash aa rabnaa, wax adonis la yidhaha xitaa ma rabno, iyo gadaal laga baxbixinaa ma rabno. Man Unitedna waxay taagan tahay 17 milyan aan diyaar la nahnay, 2 milyan add-ons ah. Marna waxay dhaheen 3 milyan aan kaga dhigaynaa oo add-ons ah. Waa diideen kooxdii Antwerp ahayd. Wadahadalkii ma istaagin, waa socdaa. Manchester United ayadoo taa ka gaashaamanayso daqiiqadaha u hara suuqa, waxa ay diyaarsatay alternative, ama hadday waayaan ninay islamarkii dafi karaan. Dibu Martinez oo ay horey u doonayeen ayay kusoo laabteen si weliba dardar ah. Heshiiska shaksiga ah ayuuna la gaaray Manchester United. Kooxdiisa Aston Villa wuxuu ku wargeliyey: Manchester United aan rabaa, please iga gada, halkaa ii dira, ii fududeeya howsheeda. Antwerpkan Man United ha u goysay. Haddaba Manchester labada heshiisba waa isku wadaa la leeyahay. Aston Villa kulanka haatan socdo ee Crystal Palace la ciyaarayso waa laga tegay, kursi keed xitaa ma fadhiyo ninkii, maadaama uu dhahay waa baxaya, hal ifasaxo, waa laga tegay. Wadahadalkii Manchester United iyo Aston Villa dhex maray maanta waxaa lagu soo hadal qaada oo Aston Villa Man United ay weydiisatay ninkii Jadon Sancho ahaa. Waxay dhaheen: Sancho ka warrama xaaladiisa. Manchester Unitedna ninkaa xalay u la'dahay, way u baahan tahay inay xal siiso. Aston Villa Unitedna heshiis fiicana ka dhexeeyo. Xilli ciyaareedka hore xilligan oo kale leeyahay dhammaadkiisa January waxaa dhacday inay amaah ku siiyeen Marcus Rashford. Markan waxay rabaan sidii Rashford u qaateen oo kale Sancho inay u helaan. Haddaba waxaa laga yaabaa heshiisku inuu isdhaafsi noqdo ama inay wax kala xaliyaan Manchester United iyo Aston Villa. Sidaa daraaddeed waxaa la sugayaa ugu dambeyn meesha uu ku dambeey. Manchester United waa qasab, ayuu leeyahay Fabrizio Romano, goolhaye inay keento, ama Martinez imaan doono ama Senne Lammens. Aston Villa maxay sameeyeen iyaga laftirkooda markii ogaadeen in Dibu Martinez uu rabin inuu sii joogo oo Manchester United kusii socdo? Iyagana waxay la xiriireen Senne Lammenska Manchester wadahadal kula jirto, yacni ama Martinezkeena haysanaynaa ama Lammenska haddaa ka tagtiin isagaan qaadanaynaa. Lammensay la xiriireen saacadii lasoo dhaafay, laakiin Lammens wuxuu isna rabaa inuu Manchester United soo aado. Labadii nina ma wada imaanaysa inaan lahaa midkooda imaanaa. Marka Aston Villa weliba ninkaa iskuma ekeenin. Diego Costa, goolhayaha FC Porto, xulka Portugal, isagana listiga ugu jiraa, laakiin ninkaas waa qaaliya laleeyahay. Maybe inay ku adkaato Aston Villa inay sameyso. Lammens u aragtaa maadaama 25 milyan kooxdiisu doonayso, waa lacag ugu dambeeda ay wax ku xalisan karta, saaxiibyaal. Marka sheekada goolhayaasha Manchester United anytime, daqiiqad walba waxaa iska bedeli karo. La socda update-ka, la socda, saaxiibyaal, anna waan ka dabageyn doonaa. Intaa markaan kaga tago debatekaas goolhayaasha ka dhexeeyo iyo Sancho meeshaas uu kasoo galay, dhanka kalena isla Manchester waa City, ayadana goolhayihii barnaamijkiisiya dul taagan. Ninkii ahaa Ederson waxaa la soo xiriirtay kooxda kubadda cagta, wadaxaajood meel fiican la marayso kooxdii isla Turkiga ka dhisan Fenerbahce. Galatasaray maalmihi lasoo dhaaf hadday socotay, Fenerbahce yaa soo gashay xalay si deg deg ah. Waxay ku dalbadeen 12 milyan. 10 milyanay joogta kooxda Galatasaray ahayd. Waxaa imaatay Fenerbahce, 2 milyan ku daran, 12 milyan. Manchester City ka badanay rabtaa halleeyahay, maadaama tartan imaaday. 15 ka badan waxay ku heli kartay rabtaa inay ku raadiso ninkaa odayga. Ninkaa haddii uu ku biiro kooxda kubadda cagta Fenerbahce oo heshiiskiisu dhammaado, waxaa heegan ku jiro ninkii Gianluigi Donnarumma ahaa oo dhanka Manchester City usoo dhaafaya. Shaxda mila fahanteen? Ha, halkaas soo aadi doonaa. Intaa markay dhacdaa lagu leeyahay Galatasaray haddii goolhaya la-aan ku dhacdo xitaa, waxay ayaguna ka fakarayaan laleeyahay Manchester United, maadaama ay goolhaye soo qaadan doonto, labada hadda u joogto, midka Turkiga ah Altay Bayindir inay dalkiisa kusoo celiyaan, ama Andre Onana midka Manchester United ogolaato inay kasoo qaataan. Saas marka goolhayaala iska daba wareegi doono. Galatasaray goolhaye rabtaa, Fenerbahce goolhaye rabtaa, laba Manchester goolhaye rabaan, Aston Villana goolhaye rabtaa, maadaama Martinez uu ka tagayo. Marka sheekooyinkaas goolhayaasha Anytime wax walbaa dhici karo. Man United Lammens imaan karo, Man United Martinez imaan karo. Lammens wuxuu tegi karaa Aston Villa, Martinez United tegi tago, Donnarumma xagga imaan kara. Adiga sheeka saas waay, la socdo. Taageerayaasha Manchester United na aan sii weydiiye, bal yaa doorbidi lahayd adiga, Emiliano Martinez iyo weliba Senne Lammens? Bal qaybta commentiga laba. Nina waa 23 jir, waa yar dhalinyaro hadda kabacdi mustaqbal leh oo soo socdo, weli la arkin footballka, meelaha halista lagu arkin. Martinezna waa nin la yaqaano, waqtigan la joogo waa goolhayaha adduunka ugu fiican, maadaama uu haysto World Cup. Adiga ninkaas Argentina u shidmatay. Marka kala doorta, bal qaybta commentiga imaada, saaxiibayaal. Sheekooyinkaas goolhayaasha markii aan ka dhex baxo, saaxiibayaal, wixii soo kordhana waa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa newsyada kamid ah Fermin Lopez. Chelsea ninkan dhabay u dooneysaa. Waxay la xiriireen kooxda kubadda cagta ee Barcelona, 40-ka milyan u direen reject ayaa wejiga laga soo saaro kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaa loo sheegay ninkan horta marka koobaad 40 milyan uma qalmaa la dhaha. Midda labaadna ninkan inuu noo sii joogaa rabnaa, iib nagama ah. Macalinka Barcelonana Hansi Flickna wuu hadlay ciyaarta caawa ciyaarayaan ka hor, wuxuuna ku wargeliyey kooxdiisa aandhe shirkiis jiraad wuxuu ku sheegay inuu jeclaan lahaa Fermin Lopez inuu sii joogo, muhiimna uu arko. Hal mid ayuu Fermin Lopez ku bixi karaa, saaxiibyaal. Midaasna waxay tahay inuu si public ah u dhaho: "Barcelona ma raba inaa idiin ciyaaro, ifasaxa, Chelsea rabaa iga iibiya." Markaas ayay u furan tahay leeyahay Barcelona inay gorgortanto. Haddaba suuqa waxa ka harabo waa saacado, 24 hours xalaa loo baahan yahay, waa in labada dhinac xal gaaraan. Marka xidiga laakiin waxaa leeyahay percentage ugu badan Barcelona joogi doonta, laakiin waxaan waa suuq. Waxaa laga yaabaa in Chelsea ay qanciso, uu qaato go'aan ah laba go'aan midkood: inuu Barcelona booskiisa usii dagaalamo uu joogo, iyo in experience cusub uu raadiyo, Premier League soo aado, Chelsea Football Clubna uu ciyaaro. Fermin waa arkaynaa isagana, saaxiib yaal, meeshuu mustaqbalkiisa ku dambeeyo. Sidoo kale Chelsea iyo Manchester haba suuqi haystaa ama laba Manchester. Chelsea Jackson sheekadiisii maxaa update oo kasoo kordhay? Sidaa idiin sheegay, saaxiib yaal, Chelsea warkeedu waa cad yahay. Waxay u sheegeen Nicolas Jackson, Bayern hadday ku qiimeynayso, macnaha hadday kugu heesato, waa adiga isku dhejinaye, waa inayna dareensiiyaan inay ku rabaan, lacag rasmi ah waa inay bixiyaan, hadda toos ku iibsadaan, ama heshiiska amaahda aa ku bixaysid waa inuu noqdaa obligation, mid qasab ku ah inay iibsato sanadka soo socdo. Yacni heshiiskii hore loo wada gaaray ee la diyaariyey Chelsea waxaa laga bedelay taaganta. Deef waa booday, waa la igaaday awal ayadaa wax gaadaan isdhahay Chelsea, laakiin maadaama dhaawac kusoo baxay haata waxay taagan tahay anaa gaadanay taagan tahay. Sidaa daraadeed ma la igaadayay taagan tahay. Ninkaan niyo si rasmi ku baxdid, niyo aa jirto, saas len ku kala dhimanaynaa ama soo laabo aabay aabay. Laakiin waxay taagan yihiin heshiiska si loo dardargelin lahaa xitaa buusay dheheen, waa istaajiyeen. Ayaga waxay ku mashquulsan striker kale inay xal u helaan. Markay gacanta ku dhigaan ay rabaan inay dhahaan annagaa ku maamulno, markaan intaa iska soo fadhiisane toosaa lagu iibsanaa ama waa iska joogay. Marka Chelsea weeraryahan kale hadda suuqa ka raadinaysa, saaxiib yaal, inay saacadaha soo socda ay soo qaato. Ninkii waxaa lala xiriirinayay u ciyaarayay kooxda ka dhisan dalka Portugal, Sporting Lisbon. Hadday soo helaan yarkaas, ninkii Jackson ahaa waagaa ku baryi doono, sababtaa Bayern Munichna ma dooneysa ninkaa inay iibsato. Waxay dhaheen annaga niyo hadda iib kama kacno, obligationna diyaar uma aha, u laaba Chelseadaadii. Laftirkooda waxay isku dayeen maanta xitaa yar kale u ciyaaro Atalanta garabka kaga ciyaaro ay weydiiyeen lacagihiisii, laakiin waxaa loo sheegay wax amaah la yidhaahdo ma jirto. Ayagana amaahay ku raadiyeen, amaahay rabtaa inay ku qaraabato. Waxaa la amaah ma jirto, keliya qasabaa u iibsanaysiin haddeertaan ama amaah ku qaata, kadibna waajib u iibsi ah. Xilligan oo kale suuq gabagaba markuu soo gaaro, haddii baahi ku heedo, koox walba waxay rabtay kaaga faa'iidaysanaysaa. Haddaba saaxiib, qodobadaas kugu xiisaha badnaa ee caawa suuqa iibsiga taagan ahayeen. Wixii soo kordha barnaamijyadeena update-ka ku daawo doontaa. Aad baa umahadsantiin.